Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabtiina sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogto, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aad noogala kulanto waxyaalaha cusub een soo dhigayno. Hana nala dhaafi like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka. Asxaabay, qisadeenani maanta waxay ku saabsan tahay, ama si aan u fahano sheekadeena, waxaa jiraysay gabadh ku noolay dalka Sacuudiga, taasoo kaga sii nooleed gaar ahaan magaalada Rayaad. Waxay ahayd macalimad ee magaalada Rayaad ka ah macalimad iskuul, balse gabadhani waxay ahayd gabadh aada u qurux badan, aan laakiin weligeega salaad tukanin. Iskadaa salaad ay tukatay, xataa maysan aqoonin ragcadaha ay salaadu leedahay. Waxaa dhacaysa inuu Ilaahay maalin ay dhibaato la kulantay uu ku badbaadinayo salaad ay dalbanayso, ay odhanayso: "Waxaan u baahanahay kahor intayna dhibtu igu dhicin salaad inaan tukaday halay ogolaado," taasoo Ilaahay uu kaga badbaadinayo kufsi ula kaca oo lagu sameynaya gabadhan. Haddaba sheekadeenan, asxaabay, waxay ka bilaabmaysaa: waxay ahayd gabadh aada u qurux badan, taasoo ku noolay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Rayaad. Waxay ahayd macalimad, xataa labiskeegu wuxuu lahaa soo jiidasho. Waxay ahayd gabadh aanan weligeega salaad tukan. Iskadaa salaad ay tukatay, xataa maysan aqoonin ragcadaha ay salaadu leedahay. Waxaa dhacday gabadhani inay, maxaa la yidhahdaye, waqti hore ay tagto shaqadeeda, xilligaasoo ahayd salaada subax ka hor. Markii ay tagto shaqadeeda, waxay kasoo laaban jirtay waqtiga salaada casar ka bacdi. Haddaba waxaa dhacday, waxay ahayd macalimad iskuul. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ku dhacay in, maxaa la yidhahdaye, markii gurigeyga kusoo laabato subax xilligii oo kalea, salaadii subax ka hor, inay, maxaa la yidhahdaye, markii ay diyaargalowdo uu shaqaalaheygii ama, maxaa la yidhahdaye, gaadhigii qaadayay ee geynayay iskuulka uu soo istaago halkii ay ka raacasay. Markii uu soo istaagay baa waxaa dhacaysa inay aragto gaadhigii ama baskii oyna cidna saarnayn, balse uu saarnaa uun ninkii waday oo keliyaata. Kabacdi waa iska fuushay. Markii ay fuushay baa waxay weydiisay su-aal ah: "Aaway shaqaalihii kale maanta?" Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: "Waxaa maaquula inay cudurdaar wada yeesheen, sidaa darteeda ayaanan cidna usoo qaadin." Kabacdi way iska raacday iyadoona waxba aan ka shakiyin. Markii ay iska raacday, sidii ay jidka ugu sii jireen baa waxaa dhacday in ay gabadhii ama macalimadii xoogaa hurda yaro qabato. Kabacdi markii ay hurda yaro qabatay, kursigii ay ku fadhiday baa waxaa dhacaysa inay ku yaro gamacdo. Markii ay seexatay baa waxaa dhacday, kabacdi markii ay indhaha soo kala qaaday dhowr minid kabacdi, baa waxay aragtay iyadoo, maxaa la yidhahdayey, wadadii iskuulka loo tagayay ama shaqadeeda ay u tegaysay moojaane waddo kale iyadoo marsan oo waddo kale ay uu ninkii soo mariyey. Kabacdi waxaa dhacday inay ku tiraahdo: "Waa maxay wadadani? Maxaa qaldan?" Markaasuu ku yidhaahdo: "Wadada kale ayaa jaama, taasoo la gooyey, waxaa ka dhacay qalalaasi iyo waxsaas oo kalea." Kabacdi waxay aragtay wadadiioo siiba dheeraanaysa ama magaaladiioo lagaba sii baxayo. Markaasay shakiday. Kabacdi markii ay shakiday bay ku tiri: "Niyaho, waad qaldan tahay, xalkeed igu wadaa?" Markaasuu ku yidhi: "Wax ma kuu sheegaa, gabadhay? Aayar iska fadhi, naftaadana ha dhibaateyn." Waa ay yaabtay, waxay samaysay garan weyday. Oohin bay afka furatay, way qayliday, balse maxay qaylidaaba? Waa mar ay magaaladii kasoo baxday. Markaas kabacdi baa waxaa dhacaysa in uu mar siduu usoo waday uu keeno meel oo duura. Kabacdi markuu keenay meel duura baa waxaa dhacday inuu markuu uu gaadhigii istaajiyey inuu xoog kaga soo dejiyo. Markaasay ku tiri: "Maxaa kaa qaldan? Maxaad iga rabtaa?" Iyadoo ooyeysa, balse oohintaasi cid maqlaysa aysan jirin. Misena wadada uu kasoo leexday, uu meel kayna kusoo leexday. Markii uu meel kayna kusoo leexday baa waxaa dhacaysa inuu isku qasbo ama uu rabo inuu xoogo gabadhii, isagoo doonaya inuu kufsado. Kabacdi waxaa dhacaysa inay ka tiraahdo: "Ma waxaad rabtaa aniga inaad i kufsatid, mise aniga inaad i faraxumaystid ayaad rabtaa?" Markaasuu ku yidhi: "Haa, ma jirto cid iga kaa celinaysa, mana jirto, maxaa la yidhahdaa, cid kuu dhow haddii aad maanta ka dhanqaylido ama haddii aad yeedho." Markaase waxay ka tiri: "Waayahaye, waxaad samaysaa isug oo ii ogolow, codsi ayaan kaa rabaaye." Markaasuu ku yidhi: "Muxuu yahay codsigaagu?" Markaasay ka tidhi: "Ii ogolow inaan laba ragcadood oo salaada tukado." Markaasuu ku yidhi: "Haye, waa yahay." Kabacdi waxaa dhacday inay, maxaa la dhahdaye, labadii ragcadood ee salaadii ay tukato. Markii ay dhammaysay labadii ragcadood ee salaadii, waxaa dhacday wax mucjisaa. Markaasoo waxaa dhacday in, maxaa la yidhahdaye, Ilaahay uu ku badbaadin doono labada ragcadood.
Kabacdi markii ay labadii ragcadood dhammaysatay baa waxay si niyada u tidhi: "Ilaahayow, ma jiro meel aan ku baxsadoo kale maanta, mana jiro, maxaa la idhaahdaye, wax wanaaga oo dhankaaga ka samaystay, balse Ilaahayow ii badbaadi." Kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la idhahdaye, ninkii markii uu haddaba uu saa ugu soo dhaqaaqay, uu yidhi "Gacmaha qabo," in ay intay qaaday ciid, intay saa u qaaday, ay indhaha kaga shubtay. Markii ay indhaha kaga shubtay, gaadhiga waa uu furnaa, wayna soo baxsatay. Say usoo caymadaysay uu isaguna usoo eryanayay baa waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaye, ay soo gaadhay. Siday kaynta usoo dhex caymadaysay baa waxay soo gaadhay inay waddada soo gaadho. Balse markii ay waddada soo gaadhay baa Ilaahay baa badbaadinaye, baa waxay aragtay gaadhi waddadii maraya. Markaasuu gaadhigii u istaagay. Markii uu gaadhigii u istaagay, waxa ka hadhay ninkii. Markii uu gaadhigii arkay, markii uu ka hadhay baa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaye, halkii waddadii laga soo qaado. Markii laga soo qaaday ee magaaladii la keenay baa waxaa waraystay, maxaa la dhahdaye, intii gaadhiga kusoo jireen ninkii gaadhiga kusoo qaaday. Markaasay ka tiri: "Anigu waxaan ahaa, maxaa la yidhahdaye, gabadh macalimada, waxaana ku socday shaqo. Sidii aan shaqada ugu socday baa waxaa dhacday inaan ku dhex seexdo ama hurda igu dhex qabato baskii. Sidii markay baskii hurda igu dhex qabatay, baskana shaqaale ayaan ku wada raaci jirnay, balse shaqaale ma uusan saarnayn, keligaygaa saarnaa. Waxaana i damcay ninkii gaadhiga waday. Markaa sidaa darteeda ayuu iisoo afduubtay, misena uu ii keenay meeshan. Balse arrin mucjisale baa dhacday oo Ilaahay ayaa iga soo badbaadiyey, misena adigu sabab iga kaa dhigay." Sidaa kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahday, ay magaaladii saa ku timaado. Markii ay magaaladii kusoo laabatay, gabadhii macalimadda ahayd waxay tagtay shaqadeedii. Markaasay ku tiri maamulihii iskuulka, iyadoo u sheegaysa in shaqaalihiisa mid kamida uu xumeen aada u weyn u geysanayay, uu Ilaahay ka badbaadiyey. Markii uu arrinkaa maqlay maamulihii, aad ayuu uga xanaaqay, kaasoo ku handacoonaya ama leh "Shaqo ayaan ka qabanayaa ee balse adigu ma nabad qabtaa oo wax ma ku soo gaadheen?" Markaasay ugu jawaabtay: "Maya, aniga Ilaahay ayaa i badbaadiyey." Ee maxaa la yidhaahdaye, markaa kabacdi way ka timiday. Markii ay ka timiday, xaafadii kusoo laabatay iyadoo oo aada u murugaysan baa gabadhii waxay ku handacoonaysay ama ay lahayd: "Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan gabay waajibaadkii aad i saartay. Weligay salaad aad leedahay dhulkamaana dhigin wejigayga, balse adiga ayaa maanta i badbaadiyey oo noloshayda badbaadiyey, misena cadowgaas iga badbaadiyey." Waxay ilmeynaysay oy ballan ka qaadaysay naftayda: "Naftayday, waad i hoday, balse weligay dib uma dhacayso waajibaad uu Ilaahay i saaray inaan adduun ku dayaco." Taas kabacdi waxaa dhacday inay gabadhii halkii ku cibro qaadato inuu Ilaahay badbaadiyey. Markaasay tiri: "Naxariista Ilaahay cidna kama quusanayso, ma ahana naxariista Ilaahay mid laga quusto." Halkaas ayay gabadhii ku noqotay qof aada u wanaagsan oo ku wanaagsan waajibaadka Ilaahay uu saaray, misena halkaas ayay ugu noqotay ku cibro qaadasho. Saas kabacdi halkaas ayay sheekadeenu ku dhammaatay. Asxaabay, waad ku mahadsantihiin sida aada noola daawateen.